Maxaa laga qoray khudbaddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee uu ka jeediyey munaasabadda sanad guurada koowaad ee maamulka Waqooyi Bari? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la hadlayey dad shacab ah oo ku nool magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka hadlay khudbad dheer oo taabaneysa dhowr arrimood. Haddaba warbixinteenna ayaanu ku eegeynaa saddex arrimood oo uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Marka koowaad, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay ama la hadlay dadka Waqooyi Bari, waxaana safarka ra-iisul wasaaraha ka horreeyey in xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay ka tanaasuleen midnimadii, islamarkaana ay aadeen maamulka Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay in dadka reer Waqooyi Bari ay ku sifeysan yihiin gumaysi diid iyo inay yihiin dad geesiyaalah, waxaana uu u hambaliyeeyey sanad guurada koowaad ee maamulkooda.
Waxaan idinku hambalyeynayaa nabadda, deganaanshaha, wada shaqaynta iyo horumarka ballaaran ee muddada yar ee halka sano ah ee ay dowladdan dhisnayd aada ku tallaabsateen. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan? Raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa.
Arrinta labaad ee ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ayaa ahayd in uu fariin dhambaala u diray maamulka Somaliland oo ugu baaqay in ay ka xun yihiin wax kasta oo hore u dhacay oo maamulka dowladeed ku dhacay, isla markaana sababay meesha ay iminka joogaan maamulka Somaliland.
Dadka reer Somaliland ee aad dariska tihiin, wax cusub odhan maayo, intii aan odhan jirnay unbaan ku soo celinayaa. Waxaan ugu baaqaynaa mar walba islaamnimo, walaalnimo, soomaalinimo, waana inta inaga dhaxaysa. Wax kasta oo inaga qaldamay waxaan diyaar u nahay oo ay nagula socdaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, in aan ku saxno hab miis korkiya iyo wada fadhi.
Haddaba arrinta saddexaad ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ka hadlay ayaa ahayd in uu markaasi weerar afka ah ku qaaday mucaaradka Soomaaliya oo uu ku sheegay in ay markaasi la joogaan dowlado shisheeye oo seynta uga dhegan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma jooga. Ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa, laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay mucaaradka iyo cid kasta oo dooneysa xil in markaasi ay ka raadsadaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay samaystaan xisbiyo.
Ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow.
Hadalka ra-iisul wasaaraha oo ahaa mid toos ugu socday mucaaradka ayaa laga yaabaa inay mucaaradku arrintaasi ka falceliyaan. Cabdifataax Cilmi Faarax, SMS Somali TV.